Qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe Horyaal ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay munaasabad sagootina u sameeyeen macalin Cabdirashiid Xasan Jaamac oo ka tegay dugsiga hoose dhexe Horyaal, islamarkaasina munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen guud ahaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe Horyaal, islamarkaasina si meeqaam sare leh loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ka dhacday afaafka hore ee dugsiga hoose dhexe Horyaal ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan ayaa ardayda kala duwan ka hadashay waxay ku soo bandhigeen hadallo kala duwan iyo weliba suugaan aad u tiro badan, kuwaasoo ay ku cabirayaan dadaalkii ballaadhnaa ee muddadii dugsigaasi uu macalinka ka ahaa Cabdirashiid Xasan Jaamac uu geliyey ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Sidoo kale waxay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamuuseen macalinkaasi iyo maamulka dugsigaasiba. Waana kuwan iyagoo ardaydu ka hadlaya muhiimadda ay u qabteen munaasabadan ay ku sagootiyayaan macalin Cabdirashiid Xasan Jaamac.
Haddaan xafladda waxay ka warbixiyo, xalfadda waxaa qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe Horyaal Primary School iyo sidoo kale ardaydii ka baxay dugsigaba ee iminka secondary-ga. Waxaa loo qabtay xalfaddan macallin Cabdirashiid Xasan Jaamac oo lagu soo dugsiga ka tegey, iyo sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayaa maamulaha qaaliga ee dugsiga loo soo magacaabay dhowaan, mudane Siciid Dubed Cawad Maxamed, oo xalfaddan lagu soo dhaweeyo isaga macallinkaa sidaas horu soo sheegay lagu sagootigayo. Halkan waxaan kusoo diyaarnay shahaadooyin bay kusoo diyaarnay ardayda ka kooban saddex galaas. Waa ardayda form one-kaa sanadkii hore ka baxay dugsiga hoose dhexe Horyaal, iyo sidoo kale ardayda eight-ka iminka sanadkan u fadhiya imtixaanka geli doona, iyo sidoo kale ardayda seven-ada ayaa waxay soo diyaariyeen shahaadooyin ay ku maamuusayaan macallimiintooda.
In macallinka dareenkiisa kor loo qaado oo la kordhiyo xirfadda uu macallinku leeyahay lana dhiirigeliyaa waa mid ka mid ah abaalka ay ardayda u galeen macallimiinta. Macallin Cabdirashiid waa arday firfircoon weeye. Isagu waa arday, anuu arday baan ahay, dhammaantiin arday baynuna. Waxaan ugu waajibaa inaynu dhammaan macallimiinta kale ee iskuulkan dhigta ee iskuulkan ka howlgashaa aynu innaguna dhiirigelino, aynu u qabanno xafladaha noocan oo kale ah.
Badii aqoonta dhulka tii dhexlaysiiyo dhaayihii dalkaygaay. Marka hore salaan dhaba, salaan aad u dhubuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiigga qaadiyo sambabada dhexdoodiyo lafta dhabarka raacdiyo dhuuxiyo maqaarkiyo seeda laysku dhaambiyo dhalintahay guddoonsada. Marka xigta dhawaaqiyo dhugashada dhambaalkiyo salaan kaaga dhigayaa adigoo u dhega nugul dhanaxiisa uga qaba basar iiga dhuuxoo warkuyuu ku gees marin. Dugsigayga calan kale ubixii dilaaciyo daawuus ka qurux badan, dhagaxiisu waa dahab dahab, dugsi quroo la darajaa dunidaba laguma arag.
Maamulo dulqaadliyo, maamulo dulqaadliyo, macallimiin damiirliyo, ardaydoo dadaashiyo, daayin kugu deeqo, Horyaalow dawaa tahay. Horyaalow, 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 hurmuudow, hogaamiyaha aqoontow, horyaalkii adduunkow, horyaalkii tacliintow, horyaalkii horumarkow, qaboojiyaha quluubtow, dejiyaha naftaydow, doojiyaha hankaygow, maamulo dulqaadlo, maamulo damiirlo, u damqada ardaydo aan aqoon dul soocana, maamula ayaa tahay.
Standing. Also, I am greeting my dear students and well respected teacher. Second, I would like to speak this afternoon difference between education and ignorance.
Ee Horyaal Primary School iyo markaasi ardaydii dugsigan hore wax uga dhigan jirtay ee haddeera dhigataa kalaaska form one-ka ee Guutaala Secondary School, dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xafladda markaasi qiimaha iyo qadarinta mudan ee markaasi ay soo abaabuleen. Dhammaan ardaydaasi aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda waxaan kula dardaarmayaa mar kastaba inay markaasi ay aqoonta halkaasi ka sii wadaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee dhigata Horyaal, fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad. Waxaanu kaloo mahad gaara sii siinayaa, u sii mahadnaqayaa fasallada dugsiga dhexe toddobaad iyo siddeedaad. Waxaan u sii mahadnaqayaa ardada iska xil saartay xafladdan iyo ubaxyadan iyo agabkan iyo dugsigii keentay ee hawshan ka shaqaysay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.